Xarunta dowladda hoose ee magaalada Boorama waxaa maanta ka dhacay tartan loo qabtay shirkado kala duwan oo ku tartamaya mashaariic dhinaca waddooyinka ah oo laga fulin doono gudaha magaalada Boorama. Madashan lagu tartansiinaya shirkadahaasi waxaa goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Boorama oo hogaaminaya guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Cabdiraxmaan Shadabile, saraakiil ka socota wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Waxaana madashan ugu horeyn ka hadlay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, wuxuuna ka codsaday saraakiishan xulaysa tartankan inay si cadaalad leh ugu xaqsooraan shirkadahan u tartamaya mashaariicdan dhinaca dhismaha waddooyinka ee magaaladan Boorama.
Waxaana laydinka rabaa oon idinku dardaarayaa cadaalad baan idinku dardaaraya. Biniaadamka cadaalad baa deeqda, cadaaladdaasaan idinku dardaarayaa iyo wixii aynu lahayn awood baan u leenahay inaan halka ku qabanno inaad muujiseen.
Sargaal ka tirsan waaxda horumarinta degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Ismaaciil Nuur Magan oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay faa'iidooyin ballaaran mashaariicdan u leeyihiin dadka ku dhaqan magaaladan Boorama, islamarkaana waxa uu ka codsaday shirkadaha ku guulaysta tartankan inay si habsami leh ugu soo dhalaalaan hawshan dhismaha waddooyinka.
Mashaariicda awal waxaa lagu soo kala saari jiray Hargeysa oo halkana laga qaadi jiray. Shirkii Burco ee JPLG isugu yimid waxay degmooyinku ku dacwoodeen in ay dhib ku tahay in mashaariicda lagu soo kala saaro Hargeysa. Marka waxaan kula dardaaramayaa un degmada, maadaama oo loo oggolaaday inay halkan ku kala saaraan, iyagana in laga helo cadaaladdeedii, waxqabadkeedii, inay hawshaa ka soo baxaan.
Injineerka dowladda hoose ee magaalada Boorama Maxamed Xasan Cumar Gende oo isna madashani ka hadlay ayaa waxa uu ka shanqariyey faa'iidada ay leeyihiin mashaariicdan.
Markaa mashruuca oo waddo ah oo dherarkiisuna yahay 750 mitir iyo mashruuc la yidhaahdo Sheekh Kalder Road oo runtii isagu leh Irish Cross ayaa isagu halka ku jira oo dherarkiisuna yahay oo laa ka gudbaya, dherarkiisuna waxa weeye waa 1000 mitir. Sidaa awgeed, si aan u muujinno awooddayada inaannu kala saari karno annagu mashaariicda oo aanu ka kaaftoomi doonno Hargeysa ama caasimadda in lagu soo kala saaro, ayaan halkan ku muujinaynaa maanta awooddayada. Sidaa awgeed mashaariicdii baan iminka wadnaa kala saaristoodii, ilaa iminkana waxay noogu socdaan si habsame, si qurux badan bay noogu socdaan. Natiijadu waxaa laga yaabaa ilaa beritoole inay nala gaadho, isla natiijadana beritoole aan soo saari doonaa.
Cabdifitaax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.